Burciidow, aniga hal mid baan kuugu daraya. Halka mid aan kuugu daraya waxaa weeye: noloshaada, Burciidow, qof challenge kula galay nolol ha la samayn. Haddii qofku ku challenge gareeyo, Burciidow, oo challenge kugu sameeyo, meeshaa uu taagan yahay uga dhaqaaq.
Warku waa cadiya, waa garta. Hal mar noo jilci anagoo badan.
Challenge-gu waxaa weeye, Burciidow, qofku hadduu ku challenge gareeyo, libina kuuma ogolaanayo. Mar walba wuxuu rabaa inuu ku challenge gareeyo. Wuuna ku quursanayaa. Wax walbo aad samaysid uma muuqan doonaan. Wuxuu rabaa tiisa inay muuqato.
Waa garta.
Mar walba wuxuu ku jira iska dhicin uu adiga isa kaa dhicinayo, qof kalena uma muuqdo.
Waa garta.
Haddaad koob caanaha soo shubtid, qaabka u soconaysid xataa iyo markaa soo shubtay, qaabka u shubtay iyo nidaamka iyo qaabka u xaraysay caanaha, qaabaan ahayn oo asagu jecel yahay buu rabaa inaad u xarayso, u samayso.
Waxbuu ka raadinayo.
Haa, mar walba qofkaas libin kuuma ogola, waxba kuuma ogola, horumar kuuma ogola. Challenge-ga waa waxa ugu weyn oo qofka bini aadanka dhaawaca u geysta.
Si fiican.
Hadduu naagtaada galana,
Waa ahaatay.
Waa ahaatay. Marka qofka bini aadanka oo adiga horey kuu wadi kara waxaa weeye any person oo aan kula challenge garaynayn oo qoorta kuu sii daayey. Qofku markuu kula challenge garaynayn waa qof qoorta kaaga fuqay weeye.
Si fiican.
Laakiin qofku markuu kula challenge garaynayo waa qor kuleetiga qof kugu dhegan weeye.
Walaa taasaa beenay, saaxiibo.
Aniga waxaan necbahay qofka ila challenge gareeya oo weliba guriga igula challenge. Haddaan weelka dhaqi karo imaado, waa inaan dhaqi karo. Inaan kula challenge gareeya naagtayda maaha.
May.
Ma dhaqdid adiguba. Ereyga challenge wuxuu ka bilowdaa ma adiguba samaysid buu ka bilowdaa.
Niyo, hal mar aan kaa soo gala adaa wadatide. Niyo, challenge-gaas xataa wuxuu ku jiraa, ma aragta, dad dhahayo oo tirinayo wicitaankii, macnaha qofkii wuu isoo wacay, waa wac, macnaha wuu kusoo waca, kaa qaba waay, waa sugaa ilaa uu inta iga soo wacayo ama anaa ku dambeeyey wicitaanka, asiga iguma soo celin oo kale. Challenge noocaas hadduu imaadan asagana hataa.
Waa challenge, wuxuuba soo hoosgelayaa challenge.
Aad iyo aad, haa.
So challenge, qofku hadduu mar challenge bilaabo, soomaada arag gabdhaha qaar inaysan haddii aad khalandanto aysan kugu daba khaldanayn oo khaladkaaga ay kuu sheegayso, ku saxayso. Challenge kugulama jirto.
Si fiican.
Adiguna gabadhaada haddaad guriga isku dhex yaacsan haddaad timaadid, ma la haysid maxaa isugu dhex yaacisay, horaa adiga ka hagaajinay. Challenge kulama jirtid.
Si fiican.
Ayadoo hurdaa quraacu keenee, adoo hurday kuu keenee, hadiya soo gadee, way kuu soo gadee without condition.
Yes sir.
Anytime ay challenge ugu yimaado oo challenge uu guriga soo galo, waa markaa adiga iyo gurigaba aad hoogteen oo ba'deen. So naagta challengegeeda la iska ilaaliyaa, la iskama ilaaliyo sida u egtahay iyo jirkeeda iyo quruxdeeda iyo qaabkeeda iyo waxaa la iskama ilaaliyo. Waxaa la iska ilaaliya mar walba challengegeeda. Hadday naagaha ku challenge gareeyaanna, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina kaydahunna cadiim."
Cadiim.
"Ina kayda shaydaana daciif." Ma fahantaa hadda sheekada? So
Warni, xataa aayadaha waa kuu fadhiyaan, Omaro, waxa far walba akhrinaysa.
114-ta Qur-aanka macaa ku tafsiirkaa xafidsanaa, Burciidow.
War ana xataa xaafidul Qur'aan ah.
Haa, Burciidow, Nebi Aadam yaa jannada ka soo saaray?
Calayhi salaam. Nebi Aadan hee.
Jannada yaa ka soo saaray?
Naag aawo.
Sababta maxay ahayd looga soo saaray?
Masayr dartiis.
No, challenge, challenge.
Ha, okay, challenge hoos imaana, challenge hoos imaana.
Haddaadan aniga ijeclayn oo aadan naag ila shukaansan, geedka cun.
Cun, yob.
Challenge maaha?
Ha, wallah, challenge waa.
If, ereyga if soo challenge maaha?
Ha, haddii.
If you don't love me, do that. So challenge maaha?
Aad iyo aad, wallahi.
Burciidow, jannadii challenge baa naga soo saaray.
Ooh.
Dunida challenge baa na keenay.
Damn.